Waa nin ku caanbaxay qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo xumaanta iyo buktiga, nin ku caanbaxay weeye oo Soomaaliya dhimo ay taqaano. Waa ninkii odhan jiray wiilka Soomaaliyeed wiilka Itoobiyaanka baa iga xiga. Waa ninkii odhan jiray gabadh Soomaaliyeed uu qabo xaaskiisa carruurta u dhashay, xaaskaygu waa ajnebi. Waa ninkii odhan jiray ilaa aad lacagta Somaliland qaadataan oo aad Somaliland noqotaan dilku idinka joogsan maayo reer Soolow. Saan hore u sheegay, anigu hadda ka horna dil baan kugu xukumay jamaahiirta ISIS. Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa ka hadlay, hadalladiisii markaan dhegaystay waxay ila noqotay inaan dhowr qodob aan ka idhaahdo haddii Ilaahay idmo. Ninkaasina waa nin la yaqaano oo caana oo gobolka Waqooyi Galbeed u dhashay oo jooga. Waa nin ku caanbaxay qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo xumaanta iyo buktiga, nin ku caanbaxay weeye oo Soomaaliya dhimo ay taqaano. Waa ninkii odhan jiray wiilka Soomaaliyeed wiilka Itoobiyaanka baa iga xiga. Waa ninkii odhan jiray gabadh Soomaaliyeed uu qabo xaaskiisa carruurta u dhashay, xaaskaygu waa ajnebi. Waa ninkii odhan jiray dadka Laascaanood lagu laayo hadda ka hor. Waa ninkii odhan jiray ilaa aad lacagta Somaliland qaadataan oo aad Somaliland noqotaan dilku idinka joogsan maayo reer Soolow. Waa ninka xumaan heerkaa ka gaadhay. Shalayna wuxuu u hadlayey intuu maryo cadcad soo qaatay sidii qof islaam ahoo Ilaahay yaqaan oo marka ninka anigu waxaan ku suureeyey munaafiqii ee rasuulka ee Madiine joogay baan ku mataalaa. Marka waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban inaan ka idhahdo. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa qabyaaladda. Qabyaaladda waa anigaa ka sheekeeyey, waa ninkii heerkaa ka gaadhay qabyaaladda. Maalin dhoweyd wuxuu lahaa, wiiggii hore wuxuu lahaa, muqmad ha la jaro, ciidamada ha la isbarbar taago, dagaalka Laascaanood ka socda, muqmad ha la jaro, ka kaca maruu tuurayey. Shalayna wuxuu yidhi dagaalka ha la joojiyo, waa bil Rabadaan, ciidamada meel la isla ogol yahay ha la geeyo. Waxaan kuu sheegayaa Faysalow, saan hore u sheegay, anigu hadda ka horna dil baan kugu xukumay jamaahiirta SSC berigaas 5 sano ka hor bay ahayd baan u malanaya. Waxaan ku uhi ninkaa meesha ku aragtaan ha lagu dilo, isagaa dadkiina laaya, isagaa ku faraxsan, isagaa dhigdhigo oo qaybiya, isagaa mas-uuliyaddaasi ay saaran tahay, wuuna qirtay. Ninkaas horta waa ninkaa. Wuxuu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dadkiisuu garaad u yahay, waxa wanaagsan buuna garaad ugu yahay. Waxa uu sameeyeyna raalli baanu ku nahay haddaanu nahay dadweynaha uu garaadka u yahay iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo walaalnimada jecelba. Waxa aad ku mataalaysid oo aad leedahay Somaliland baa garaadkeedii tahay iyo waddo khaldan baad martay iyo waddo khaldan muu marina, wuxuu maray waddadii xaqa ahayd, waanuna ku garab taagannahay. Ilaahayna isaga iyo isimada kale ee dhaqanka ee SSC na waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay khayrkooda iyo wanaaggooda iyo sharafta iyo karaamada ay ku hoggaaminayaan dadkaa Ilaahay sii quweeyo, sii weyneeyo. Wuxuu ka hadlay dad soo duulay oo yidhi Laascaanood bay ku soo duulaan oo waa shisheeye. Faysal waxaan weydiinayaa, Faysal, adigoo Hargeysa u dhashay iyo inta ka shishaysa, Laascaanood adiga yaa ku siiyey? Maadaa Laascaanood leh oo maadaa shisheeye ah, mise ninka Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo u dhashay ee ay walaalaha yihiin ee dhereer wadaagta yihiin baa shisheeye ah? Waa imanayaan, waa degayaan, waa joogayaan. Madaxaa ku soconaysaa, lugaha ku soco Faysalow, xaqiiqdana weja baan ku leeyahay. Dadkaasi waa dadkii dhulka lahaa, waa dad aanu ehelnahay, waa dadkii eegan kari waayey carruurtii suuga iyo teersabanka lala dhacayey ee dhirta hoosteeda maanta jooga ee guryahooda laga soo qaxiyey, oo markay mudaharaadeen oo yidhaahdeen dadka yaga yaa laaya, noo sheega cidda laysa, loogu jawaabay qoryaha dadka shacabka xaaraanta ka ah. Marka waxa weeye dib iyo dib isugu fiirso, waxbaa kaa khaldanoo madaxaad ku soconaysaaye. Waaga aad lugaha ku socotid oo sida bini'aadanka aad u fikirtid, waagaas baa fiicnaan lahayd in lagu jawaabo. Muusead xal ka raadinaysaa, waxaad tihi Muuse xalkeen, nabadna kuma jirno, colaadna kuma jirna. Intaad weli Muuse wax weydiinaysid iyo islaanta Adna iyo intaad weli wax weydiinaysid iyo odayga Saylici iyo weli taladu ceel bay kaaga jirtaa. Tala wiyeeraad u baahan tahay. Dadka talada wiyeerka ah haya ee xalka haya ee reer Sheekh Isxaaq ama Isaaqana waad barbar maraysaaye. Dad badan oo caqli leh oo wanaagsan oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh oo dhallinyaro leh oo haween leh baa ku jira. Dadkaa wax weydii, kuwaasaa xalka hayee. Saylici iyo Adna iyo Muuse oo dhintay annagoo aan u naqaano inay dhinteen iskaga dulta, taladoodiina waad aragtay, ha ku dul wareegin haddaa adigu dhaantid.
Ana intaasaan kaa odhanaya. Waxaad tiri Somaliland baa jirtay, SSC ma jirto baa tiri. Anna waxaan ku leeyahay Soomaaliyaa jirtay, wax Somaliland la yahdaa ma jirto. Soomaaliyana kala go'i mayso. Taa ku biyacab. Haddii Towrad iyo Injiil la akhriyo, kunka Qur-aanka haddii la akhriyo, Soomaaliya kala go'i mayso. Waa hal dal, waa sida loo yaqaano, waa Soomaali. Qof kasta oo Soomaali ahna annaga waa ehelkayo, waa walaalkayo, waa saaxiibkayo, wuu nala dhashay. Gobolkuu doono 18-ka gobol ee Soomaaliya ha ka degaanaada. Qof kasta oo Soomaaliyada, Soomaalinimada jecel oo Soomaalinimada ku abtirsada waan soo dhoweynaynaa. Annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu rabnaa, wixii Soomaaliya baxdaan baxnaa. Marka wax Somaliland la yahdaa ma jirtee, dadka beenta ka daaya aa u sheegaysaan. Dadka shacabka ah ee reer Sheekh Isxaaq ka daaya beenta aa u sheegaysaan. Gadabiirsay waa ogyahay Somaliland inaanay jirin, Ciisena waa ogyahay, Hartina waa ogyahay inaanay jirin wax Somaliland la yahdaa, laakiin Soomaaliyaa jirta. Annagu taasaannu aaminsannahay, taasaanuna ku shaqaynaynaa, taasaanuna u noolnahay, taasaanuna u taagannahay. Xasan Sheikh, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, roolkiisii ma qaadan. Waxaa Laascaanood ka socda iyo sida wax uga dhacayaan, iyadoo oo ay gaadhay Security Councilka, iyadoo ay gaadhay New York, Qaramada Midoobay, iyadoo ay ka hadleen, Xasan Sheikh waxaannu leenahay: Xasanow, doorkaagii maad qaadan, wax kaasiyaana garan mayno. Madaxweyne Soomaaliyeed baadna tahay. Dadka gobolkaa dega iyo dadka kale Soomaaliya oo dhanna adigaa madaxweyne ah. Xataa nimankaa waqooyi degan adigaa madaxweyne ah. Waxay ku khaldan yihiin u sheeg, waxay ku saxsan yihiinna ku taageer. Intaasaan ku leenahay. Adiga 18-ka gobolee Soomaaliya ha u kala heeline. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel, ee midnimada jecel, ee wadajirka Soomaaliya jecel waxay kugu leeyihiin xuquuq gaara. Qof kasta Soomaali burburinaya, ama dawladda ha ku jiro federaalka ah ama meel kale ha jooge, dadkaasi waa dadka Soomaali halkaa dhigay. Taladaada dib ugu noqo, dib isugu noqo. Meeshii lagaa filayey adiga iyo dawladdaada maad gaadhin, kamana aydaan hadlin. Inta ummadaha kale gacanta kula jiraanna, Soomaali iyo dadka gobolkaa Sool jooga adigaa madaxweyne u ah, adigay wax kaa doorteen, adigay ku sugayaan. 100 jeer bay kula hadleen. Mowqifkaaga cadde. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, iyadoo ay maalin Jimcaha tahay oo maalin cibaado ay tahay, oo haddii qadaf iga dhacayna aan ka raaligelinayo, cid kasta oo hadalkayga uu gaadho ama dhegaysto aan ka raaligelinayo, waxaan ku soo gebagabaynayaa dadka gobollada degan SSC iyo dadka kale ee Heel Walaal ama Hartiga ah ama Daaroodka ee Laascaanood ku sugan, waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa wadajir, waxaan ugu baaqayaa walaaltinimo, waxaan ugu baaqayaa inay samar iyo dulqaad u yeeshaan dhibka ay ku jiraan ee ay inoo geystay Muuse Biixi iyo jabhaddiisu. Isaaqna inooma geysan. Dad badanoo wanaagsan baa ku jira, dad badan oo diidan baa ku jira, laakiin kooxdaa yar waa iska qabanayna haddii lahayd mee. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan, inaad dhulkiinna difaacataan, inaad sharaftiinna iyo karamadiinna ilaashataan, inaad wax alla wixii khalkhal gelinaya amniga gudaha aad iska celisaan oo aad meel uga soo wada jeesataan. Waxaan u hambalyaynayaa dadka reer Puntland iyo dadka SSC iyo dadka Soomaaliyeed bisha Rabadaan ee khayrka qabta. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo dagaalkaa Laascaanood ka socda gacan ciidan iyo gacan dhaqaale iyo gacan qalin iyo gacan social mediaba ka geysatay. Waa u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa TV-yada horteyda taagan iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed ee midnimada iyo Soomaalinimada jecel. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.